Waxaa la hormariyey siyaasadda dhismaha fasaxa Soomaaliyeed. Waa ogtihiin waddankeena in uu horay burbur ugu yimid oo ay burbureen dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, oo ay ka mid yihiin dekedaha, eerboorada, jidadka, buundooyinka iyo wax lamida. Marka si oo loo recover gareeyo ama kuwa ka fiican loo dhiso, waxay u baahan yihiin dib u dhis iyo sharci ay u baahan yihiin in loo helo policy la raaco ama guidelines ayay u baahan yihiin. Marka hadda sharciga wuxuu u baahan yahay, maalin dhaweyto markii golaha ansixiyeen baarlamaanka loo dhigay, kolleyba baarlamaanka maray noqonaysaa, kadibna madaxweynaha kale kusoo saaro saxiixiisa, bulletin insha Allah lagu faafiyo. Kaas marka waa dhiman yahay, wuxuu ka kooban yahay ilaa 54 bog ay 54 qodob ayuu ka kooban yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan bal policyga horta isla fiirino, siyaasadda fasaxa dhismaha maxaa looga baahan yahay. Shuruucdan dib u eegista dhismaha dalka lagu fiirinayo waxa ay saldhig u ah qodobka 25aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxa iska yimid maaha, waa wax ku jira sharciga dastuurkeena laga raacayo waay in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo deegaan nabad ah oo ma taqaannaa ka hufan waxyeelo ka hufan inuu helo. Sidaas darteed ayaa policy guideline loo sameeyey. Next. Ujeedada loo sameeyey marka waxa weeye sidaas waaye. Siyaasaddan kuma kooban oo keliya wasaaradda howlaha guud ee federaalka ama hay'adaha public institutionka oo dowladda keliya. Waxaa dhammaan loogu talagalay waddanka oo dhan. Dhammaan waxaa consultation laga yeeshtay maamul goboleedyada, hay'adahooda kala duwan ama public workskooda iyo hay'adaha kale la xiriira oo ay kamid yihiin kuwa private-ka iyo kambaniyada dhismaha qaabilsan. Consultation weyn ayaa loo sameeyey aada u ballaaran. Marka ujeedadiisu waxa waaye in la helo dhismo nabad qaba. Tusaale ahaan markaan ii siiyo dhismayaasha hadda aan dhisayna annaga waddanka laga dhisayo, tayadooda waxaad moodaa inay liidato, waxaana la yeelaya building permit ma laha. Building permit policy haddii la heli lahaa, sidaan oo kale waa la control lahaa. Qaraxii Zoobe markuu dhacay, dhismayaasha dhulka ayay galeen qaar badan oo ka mid ah, laakiin sarta Zoobe way taagan tahay sideedii hore. Marka waxaa kala duwan tayada lagu dhisay dhismayaasha kala duwan. Marka in la ilaaliyo tayada iyo dhismaha aad ayaa loogu baahan yahay. Marka waxaa kaloo weheliya tayada kuma xirna oo keliya private sectorka, xataa guryaha ama hay'adaha dowladda dhismayaashooda ayaa kamid noqonaya in oo mataqaan lagu sameeyo dib u dhis. Next. Marka saddexdan qodob ayaa ma taqaannaa ilaalinta iyo badqabka dadka iyo deegaanka. Xoogga waxaan saaraynay dastuurka qodobkaas ku jiray, damaanad siinta maalgashiga dib u dhiska dalka waa qodobka labaad. Maxaa jira, haddii aadan building permit lahayn, dee damaanad ku jirto yaa maalgashanaya dalka.
Kiliba u noqonaa.
Waa in la helaa policygii la raaci lahaa oo dadka dalka maalgashanaya ee dib u dhiska ka qayb qaadanaya ay raacaan. Saameynta siyaasaddan ay noqonayso markaa mid midaysan oo dhammaan dhismaha dalka ku tixraacaysa.
Soo dhow, soo.
Next. Marka muhiimadda siyaasadda u leedahay qorshaha qaranka, waad ogtihiin waxaan leenahay NDP, National Development Plan ayaan leenahay, oo wasaaraddeena qorsheynta ay diyaarisay kadib markii hay'adaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyeen iyo private sector. Marka NDP-gaas ayay policy ku salaysan yahay qaybta infrastructure-ka ama qaybta dib u dhiska dalka. Marka siyaasadda tiirkeeda saddexaad waxay ku salaysan tahay horumarinta dhaqaalaha oo aad xoogga u saaraysa siyaasadda dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha dalka. Maxaa jira, waxaa dhacaysa in hadda waxaa la dhisaa guryahan dabaqyada dhaadheer oo 10 ka Dhaafay dhowr iyo toban gaaraya, qaar badan oo hadda ilaa 20 ilaa 30 waa la dhisaya, laakiin xagee la raacaya? Waa la raaca building permitkaas la raaca, quality control loo sameeyo, material quality control ay leedahay wasaaradda. Dad badan oo private oo jaamacado iyo kambaniyo ay leeyihiin, waxaas in la tayo lagu waayo. Marka tiirka afraad ee siyaasadda wuxuu ka hadlayaa horumarinta arrimaha bulshada. Maxaa jira? Dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada kama bixi karaan, way isu soo galayaan. Marka waa in bulshadii waxa danta u ah oo xagga ay ku saabsan dib u dhiska dalka la raaco. Waxaa marka meesha yaalla waxa waaye soo jiidashada maalgashayaasha. Waxaa la raaci doonaa saddexdaas qodob oo ma taqaannaa qodob-hoosaadka ah. Waa arrin shirkadaha caalamiga ay ku dooran karaan inay dalka maalgashadaan. Waa siyaasadda fasaxa dhismaha ay ka mid tahay. Horseedyada ilaalinta hantida gaarka loo leeyahay. Maxaa jira haddii adiga dalka aad maalgashato? Hadda tusaale ahaan markaan idiin siiyo, annaga ma aqooni jirin waxa la yidhahda apartments. Hadda waddanka waxaa lagu dhisayaa xoog badan apartments, laakiin sharcigii apartments kama jiro, horeyna ma jirin. Sababtoo ah waxa waaye apartmentinta aqoon annaga Soomaaliya laga hadlo. Hadda marka waa in hadda wasaaradda waxay ka horan tahay inay dib u samayso sharciga apartments. Guriga kaa sarreeya iyo kan kaloo kaa sarreeya sharciya lagu dhaqaya, jarjara kooda dhexayso, ganjeela kooda dhexeeyo, dadkii wax kala aga waa la helaa. Haddaa la helin, hadduu qofka guriga iska leeyahay, keyga waa soo iska duusanaa iska leh, adiga meesha ay istaagin. Marka waa in la helaa sharci oo lagu kala heli karo. Ilaalinta badqabka bulshada waxay dejinaysaa habraaca lagu ilaalinayo badqabka bulshada iyo kuwa ka hortagayo dhismayaasha si khaldan loo dhiso. Waxaan u malaynaa badanaa dhismayaasha hadda la dhiso, dhismo shan qof lix qof aysan ku dhiman ma jirto. Tusaale markaan kasoo qaado dhismaha dheer la marafa, markii la bilaabay qaybta ugu horreysa aasaaska, markii la bilaabay xoogii 7 qof aa ku dhimatay. Waa tagnay, waa ka joojinay dhismaha, kadibna qaabka loo dhisaayo ku heshiinay, waa iska digaysay. Sababta waxa waaye dhismaha dhulkan hadda Muqdisho kale tusaale ahaan waa dhul bacaad, lama mid ahaa guriga laga dhisaayo Garowe, dabaqa Garowe ka dhismaayo ama Baydhabo ka dhismaayo iyo kan Muqdisho isku wax u noqonaya, in la ilaaliyo. Marka gurigan oo dhulkan dhismaha halkan laga dhisaayo Muqdisho wuxuu u baahan yahay, hadduu ku fadhiyo 20 lagu dhiftay 20 oo laga dhisaayo 10 dabaq, wuxuu u baahan yahay in isku xig joint in laisku sameeyo oo dhulka la qoro 4 mitir, 5 mitir, 6 mitir hoos loo qodo, ilaa 10 mitir hoos la geeyo, kadibna shubkaas halkaas laga soo bilaabo isku xig oo la duugo. Marka gurigiisa ku noocsan, laakiin haddii tiirada iska taagtaagto, hadhow dhibcaadka xoogaa iska nuuxnuuxsan, waa dhibaaya, waa qalooca imaanaya. Marka faa'iidooyinka marka siyaasadda ay leedahay waa sidaas. Fulinta siyaasadda yaa laga rabaa? Wasaaradda howlaha guud keliya lagama rabo. Dhammaan madaxda hay'adaha dowladda halkaa fadhiya, agaasimayaasha ay ugu horeeyaan, waxaan ka rabnaa inaad nala hirgelisaan fasaxa dhismaha. Macnaha waxa waaye, haddii ay wasaaradda wax dhisanayso, inay u soo sheegto ama soo wargeliso wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waxaa xaadir ku ah ilaa 55 injineer joogta oo injineer isku dardarsan dhan walba. Lacag kuma fadhiyaan, halkaasay joogaan. Keliya waxay ka rabaan u yeerato ood warqad soo qorto, tiraahdo wasaaradda howlaha guud noo soo dira injineer aan baahnay, gurigaan dhisanaynaya. Waa kuu soo dira, lacag la'aan. Waxay ku samaynayaan BOQ ay ku samaynayaan, engineering design ay ku samaynayaan, waxba lagaama rabo, waa free. Inta naqshada lagu sameeyo 10,000, 20,000 lagaa qaadan lahaa, wasaaradda howlaha guud waa ku samaynaysa. Laakiin waxaa jira dhismayaal badan oo aan samayn, qaarkoodna waxaa loo helay budget, waa dhisay, qaarna waa dhiman yihiin. Marka wasaaradaha, marka waxaa arkaysaa mararka qaarkood wasaarad ayadii budget ay soo hesho ku dhisay, laakiin ha soo hesho ma lacagay ku bixinaya hataa wixii haddan lacaga ku baxaysa, haddan lacaga ku adiga hadda aniga waxaan soo jeedin lahaa, ka codsanaynaa wasaarad kasta ama hay'ad kasta u baahan maanta dhisme loo qiimeeyo.
Warqad keliya noo soo qora,